Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Saakay waxaa sharaf weyn noo ah inaan isugu nimi xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar, annagoo ka soconna Jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Qardho. Ujeedada saaka aan u nimi xarunta caafimaadka wasaaradda caafimaadka gobolka waxa weeye inaan wareejino qalab caafimaad oo aan ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadano xakameynta iyo ka hortagga xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay IDP campka magaalada Qardho. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka gobolka oo heegan ugu jira sidii xanuunka loo kontarooli lahaa, looga ilaalin lahaa inuu usoo faafo. Controlkiisuna hadda meel fiican u marayo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadaalka naftihornimada a ku jidhaan. Allah idin barakeeyo. Annaga ka jaamacad ahaan waxaan mar walba naga go-an inaan ka qayb qaadano social responsibilityga naga saaran bulshada, maadaamaanu nahay institutionka ugu weyn high educationka ee hadda ku yaalla gobolka. Waxaan diyaar mar walba unahay inaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada. Ma aha markii ugu horreysay oo aan ka qayb qaadanayna arrimo noocaan oo kale ah. Waxaan xasuusannahay markii Qardho ay daadad ku dhufteen, dadkii dhibaatadu gaadhay waxaa diiwaan geliyay arday Jaamacadda Bariga Africa oo si volunteer ku shaqaynayay muddo aad iyo aad u badan. Waxaa sharaf iyaduna maanta sidoo kale noo ah inaan halkaan aanan ku wareejinayn qalab caafimaad keliya, sidoo kalena aan wasaaradda rabin inaan ku wareejino arday aan ugu talagalay inay ka qayb qaataan barnaamijka wacyigelinta ah ee xanuunkan sidii loogu hortegi lahaa. Ardadaasoo diyaar oo ah inay shaqeeyaan 24-ka saac, waana arday dhigata kuliyadda health science-ka ama kuliyadda caafimaadka. Jaamacaddu waa institutionka loogu imaan karo arday dhowr boqolah oo diyaarsan una diyaarsan inay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada. Taasaan waxay nagu kalifaysaa marka iyagana inaan ku wacyigelinno, aan barno inay ka shaqeeyaan danahooda iyo danaha arrimaha bulshada, maadaama waxa kan wax inaga dhan wada tabanaya ay yihiin, caafimaadkuna uu yahay mas-uuliyadda ugu weyn ay tahay in la wada ilaashado. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin halkaa nala jooga wasaaradda caafimaadka heer degmo iyo heer gobol, bahda caafimaadka isku dhammaystiran oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey, wada shaqayn fiicanna aan leenahay. Waxaan rajeynaya intaa in ka badan inaan isku kaashano wada ka shaqaynta arrimaha bulshada. Isuduwaha gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya isagana iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol iyo heer degmo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa Ilaahay inuu xanuunkaas idin ka dulqaado. Dadaalka ayn ku jirno iyo shaqada ayn wadnona intaa in ka badan kasii laba jibaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.